Waa saan, ninkayga waa halyeey, ninkayga weji aa ku caysam leedahay, afkaa shalay ku amaanta ma ku cayn kartaa? Waa maya. Okay, taasna waxaan kala gon leeyahay.
Horaa loo yidhi, gobtu garabkay garbasaarta saarataaye, haddii gob la sheego dumar baa u horeeyee. Halyeeyada aan u dooran doono mustaqbalka hadda dhow sida ugu dhaqsiyaha badan ee Rasmi Rays, taasoo ah gobta dumarka, gabadhii u horeysay ee garbasaarka garabka saaratay. Si walba uu Farxaan u xumeeyey, si walba oo loo dhibaateeyey, haddana waxay ahayd qof dhoola cadaynaysa oo farxadeeda mar walba social mediaha soo gelinaysa. Farxadda ay afka inooga muujinayso murugta qalbiga ka haysay ayaa Rasmi kaga badnayn. Hase yeeshee afkay shalay Farxaan ku ammaanaysay way u noqon weyday maantana in ay ku caydo ama ay wax uga sheegto. Haddaba dadku kala gobsan oo kala guunsan baa la yidhi. Rasmi Rays miyaanay gobta la sheega ahayn? Rasmi Rays waa gobta la sheego, waanay ka badisay Farxaan. 1-0 ayaa ay ku dirtay. Caqli raganimo iyo caqli gobonimo ayaa ay kaga badisay. Waa tahay, halkani waa goobtay muxibada iyo kalgacalka ku wada qaybsan jireen Rasmi Rays iyo Farxaan. Kani waa qolkoogii hurdada ee ku yaalay magaalada Hargeysa marka ay usoo guureen, Farxaanna ay ku raaligelinaysay. Rasmi Rays waxay ahayd qof muxibadiyo kalgacalka wax aad iyo aad u badan ka taqaana oo run ahaantii dad badan uga aqoon badan Farxaanka qabayna ku dhaho. Rasmi Rays waxa ay Farxaan kusoo dhaweysay uguna baaqday inuu ugu yimaado markay isguursadeen kadib geyigeeda markaa iyadoo caanka ka ahayd ee deegaanahayd deganayd oo ahayd dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Waxay kusoo dhaweysay si aad iyo aad u qurux badan garoonka halkaa ku yaala Nairobi. Farxaan waxa ay u soo galbisay dhinaca gurigeeda ay Nairobi ka deganayd. Haddaad maqli jirtay gabadh ayaa la guursaday, gurigeeda loo galbinayaa, caawa aroos ayaa ay tahay. Farxaan ayaa ay taasi halkaas ka dhacday. Waxaanuu bedelay dumarka, waa lasoo galbiyey. Waxaa Nairobi oo dhan iyo dhammaan inta social mediaha dhexdeeda ku jirta ka dhex socotay, Farxaan ayaa la guursaday, Rasmi ayaa kaxaysatay, gurigeeda ayay u galbisay. Caawa Rasmi iyo Farxaan, Farxaan caawa aroos. Waa tahay, haddaba maxay ahayd sababaha ay Rasmi Rays ku dooratay Farxaan, iyadoo gabadha quruxda iyo jamaalka iyo caqliga iyo garaadkii gobonimadaba leh uu yahay? Waa su-aasha meesha taala. Labada gob ee isguursataa gobonimada way isla dhamaysataa, hase yeeshee gunta ayaa soo baxda oo la
Cadar. Okay. Waa cadar, asxaabta.
Okay.
Mahadsanid, xabiibi.
Magasiri wanaagii garashana ma baylihin, goortay joogtee tala ilaa gudboonayd.
Waa kabo, soo ujeedin.
Ii daaqi waayeen bacdahooda ka bixi inta dhigaba.
Waa kabo. Ah.
Dooqiisa waaye.
Oo qurux badan, walaal.
Masagadaha aadmiga hiddi lagu yaqaane, wuu yaryahay qof loo galo oo guda abalkee, wuu yaryahay qof loo galo oo guda abalkee.
Masha Allah.
Si fiican u duug.
Okay.
Ka jawaabta meesha ka gelinaya. Ku xirxiraa.
Finaanad waaye.
Haddaba markaynu intaa maaragtay muuqaalka quruxda badan leh inagoo dhex mushaaxayna aan ka hadlay ama aan idinka sheegay Farxaan Yare heestay ku jeclaatay Rasmi Rays oo ahayd "Walee walee walee kobna ugama guuro Kibirku sahal yaa.
Laabta kasbi asxaabta insha Allah. Wow. Hada mastax.
Gobonnimada ay
Ayaa ay Rasmi Rays Farxaan barashadooda u horeysay ama doorashada ku dooratayba ay ahayd heestan uu leeyahay: "Walee walee walee hee, kibir ugama guuro keenada, sahal ugama buubo kibirka ruuxaan calmaday sinaba igama kaxeeyo." Haddaba maynaan odhan karin kibirku ruuxuu calmaday buu si dhaba uga kaxeeyey. Aad iyo aad waa tahay Farxaan Yar oo beeneeyey ama ku fashilmay heesta Rasmi Rays oo Farxaan ku baabiisay barteeda YouTube-ka, kana hadashay waxyaabo badan, sheegtayna in aanay qof ay shalay afkeeda ku ammaanaysay maanta ku aydo. Afkaagoo ku furo oon ku xirin allagoobaa la yidhaahdaa. Hase yeeshee dhammaan dadka social media caanka ka ah ee ishu kaga dhacday dhinaca guurka reerkooda iyo xaaskooda ama xaajiyadiisana halkaa ku waayay. Run ahaantii waxaan odhan karnaa kolay il inay tahayna way dhici kartaa, in ay kibirka iyo dhinaca raggana tahay way dhici kartaa. Dad aada iyo aada u fara badan oo social media caan iyo caan aada u waaweyn ka ah ayaa ku kala tegay barta YouTube. Barta YouTube wuxuu noqday meelaha laysku meersado, layskuna furo, ee maaragtay masaajidka ay ahaan jirtay.
Habeenkii mar baa ciyaal matalaa markaasa mush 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 taay gurtaa.
Way ka badisay dhammaan dadkii ka caban jiray social media ama ka hadli jiray waxyaaba isku laayaan iyaga iyo maaragtay faamilkooda ama ninkooda ama naagtooda. Waxaanay hadal ku gabagabaysay: "Qofaa shalay afkayga ku ammaanayay waa ii noqon weyda inaan maantana afkayga ku caayo." Waa wallaahi, bilaahi, tallaahi, gob weeyaan, gob dhashay, waana gob iyo nasab weliba ayaynu odhan karnaa. Rasmi Rays, Rasmi Rays oo kasoo jeeda dhinaca iyo Etoobiya, dowlad deegaanka Etoobiya. Farxaan Yarna uu kasoo jeeda dhinacaas iyo waa iska garanaysaan, waa laydin sheegaa. Farxaan Yarna waxa uu kasoo jeedaa qabiilkiisa ama meeshuu degan yahay isaga dhoonkeeda taalaa, laakiin meeshuu kasoo jeedo ayayna sheegna dhinaca Borama. Haddaba hadalka waxbayana kusii taagaal. Rasmi Rays waa gabadh boqorada, waana gabadh maaragtay dumarnimo hadday noqoto aan wadano, youtubernimo hadday wadato aan wadano, fanaannimo hadday noqotona aan wadano. Dhinac walba waa ay ka dhisan tahay. Farxaan Yarana waa ay ku baabiisay. Waxaana oran karnaa bismillaahi, waxay raggu garan waayeen bay dumarkii garanayaane. Rag dhaan baa tahay, afar dhaan baa tahay, afar dhaan baa lalahaa, afar nin waa aad dhaantaa. Habeenkaad dhalatay, maaragtay, habeenkaad dhalatay ayaa dhulka iftiimay. Waalidkaa haddii la weydiin lahaa ayaa muslay. Haddaba Farxaan Yare intii ay Rasmi Rays la joogeen Nairobi, hadeedo badan ayaa u keentay, sabraasyo badan ayaa u keentay. Rasmi Rays waxay ahayd gabadh mar walba hiigsata dadka caalamka ku nool ama muxibada iyo kalgacaylka sida aada iyo aadka u quruxda badan u wadaaga. Maxay haytay, haddii social media ku jiraanna dadkooda si qurux badan ula soo maaragtay, maxay haytay, wadaaga. Haddaba Rasmi Rays waxaa hore loo yidhi waxaa dubsa moodaa xaa kugu noqdee. Farxaan oo heestiisaasi qaladay ayaa isku bedelay. Haddaba Farxaan gabadha uu guursan doono yaa ay noqon doontaa? Waa su-aal aada iyo aada u badan oo dad badan isweydiinayaan. Rasmi Rays midda kale talo ma sheegtay? Waa su-aal is wada weydiinaysaan ama aada wada sugaysaan. Ma sheegtay Farxaan cidda maaragtay uu maanta xili la leeyahay ama maaragtay uu guursan rabo? Koley nin iyo naagtii bay ahaayeen, xogogaalla weeyaan wax walba say u dhaceen, iyadaana runta iyo wax walba ka hadashay, maasha Allah. Hadda hase yeeshee iyadoo dhibaato badan oo laguna xiray dhinaca iyo Boorama, iyada oo gaari wadata, waa ay xanaaqsaneen sida la sheegayo se, laakiin Maxay haytay gaadhiga halkaa lagu qabtay oo la xiray.
Haddaba Farxaan markii uu Rasmi Rays geeyey deegaanka ka soo jeedo ee Boorame iyo faamiligiisii uu dhex geeyey, sidii ay ugu listay ugumay hambayn, siday u ixtiraami jirtay ee u koolkoolin jirtay inuu u sameeyey iska daayey, yadii ayuu daalac u raacay.
Bulshaduna siyaabo badan ay uga falcelinayeen oo ay qaar badan leeyihiin gaariga liisan la-aan ayaa lagu xiray maadaama iyo wadan dowlad ay ka shaqayso. Dad badanna ay leeyihiin maadaama Rasmi Rays xanaaqsanin gaadhigay waday, shucuurteedu aad iyo aad bay u bedelayd, meel ayaa ay gaadhiga la gashay. Sidaa darteed booliiska, ciidanka booliiska wadooyinka ayaa qabtay, sidaas ayaana xabsi loogu taxaabay.
Xitaa markay isku dhaceen muu odhan adigu ha kugu khaldanto, yaanay kaa eed sheegan oo la odhanin aqalkoodii ayuu ku dhex xumeeyey, bal adigu is uruuri.
Hase yeeshee Rasmi Rays waxaasoo dhan kumay sii teegaalin ama xanuun badan kumay sii hayn ee Farxaan Yare oo jaceylkeedii ahaa oo muxubiye kalgacal badan iyo romantic badan ay wada jiri jireen una matali jiray qof wax runa u jilaya u jili jiray wax runa in maxay haytay Rasmi Rays uu jecel yahay.
Laakiinse wuxuu noqday makulaal miciya kula minikeeda waabuu aarsadayba. Maryihii ayuu ka qaaday, alaabtii ayuu ka qaaday, moobilkeedii ayuu ka qaaday.
Hase yeeshee ku fashilmay jacaylka isaga ah, farahana kaga gubtay.
Xitaa waxaa la sheegayaa ilmaha uurka ugu jira inuu dhibaato u geystay.
Rasmi Raysna la sheegayay lana shaacinayay maadaama uur u lahayd In uu dhexdooda xoogaa dagaal uu ka dhacay maadaama naag wax soo gashay.
Taa waxaa ka sii daran qoyska iyo faamiliga uu ka soo jeedo may odhan war inta habeenkii ayaadna dheer tahaye, gabadhu annaga ayay noo dhaxdaye, ka xishood, ha noo gacan dhaafin oo agtayada waxba ha ku samaynin.
Family kasta oo social mediaha ku jirana gabar soo gasha ama ninka dhinaciisa badanka ayaa familka kala kaxaysa, wax kale ma kala kaxeeyaan. Waxaynu ogeen
Laakiinse waxay u muuqataa khaladka iyo xumaanta Farxaan uu ku sameeyey Rasmi Rays inay iyaguna kula socdaan, waayo haddaanay kula socon lahayn way qaban lahaayeen, alaabteedana kamuu qaateen.
Khadra Cabdisilmo ayaa number one u ahayd, number iyo Mursal Muuse number two, Rashka Boy iyo Xafsa ayaa iyaguna ku xogay. Allahuma salli calaa Maxamed, yaa kaloo talo ilaaliya. Number three kule anu waxaan oran karaa qof kale ma xasuusto Farxaan iyo Rasmi Rays.
Waa xaqiiq weeye, waa gunnimo tii ugu darnayd ee Soomaali dhexdeeda ka dhacdee yeelkeedee.
Haddaba ma oran karnaa Way ku khasaartay Rasmi Rays, waaba loo jeedaa Rasmi Rays oo nolosheedii hore ee singalnimadii ku laabatay, gurigay hore uga timi Nairobi ee maaragtay ay maaragtay kasoo digarogatay maadaama gabadh xaasa noqotay oo nin mas-uuliyaddeeda qaadayna ay dib ugu noqotay, iyadoo qalbiga ka murugoonaysa, qalbiga ka gubanaysa ayay haddana baxday, iyadoo maaragtay saxaab badan oo dad badan oo maaragtay Rasmi Rays taageera oo reer Geesina u sameeyey sabootin aad iyo aad u qurux badan oo runaantii lala dhacay.
Xitaa waxaa la sheegayaa in Boorama dhexdeeda lagu xidhay Rasmi Rays oo weliba xabsiga la dhex dhigay. Allow amuuraha saar. Haddaba Rasmi Rays waxaasoo dhibaataa loo geystay weli waxay ku taagan tahay afkii shalayto aan ku ammaanayey Farxaan maanta ku caayi maayo. Qofkana haddaan shalay idhi waa qof wanaagsan, waana jecelahay inaan wax idhaahda ma jecli, xitaa haddii la kala tagana.
Bal haddaba muuqaalkeena quruxda badan ee Rasmi Rays in yar haddana la daawo.
Ninkayga waa saan, ninkayga waa haliyey, ninkay weji aa ku caysan leedahay, afkaa shalay ku ammaanta ma ku cayn kartaa? Waa maya. Okay, taasna waxaan kala gon leeyahay dadka isqabo haddii uu calafkii dhammaado oo wiilkan iyo gabadhan shalay walaala aheedeen, weji iyo wanaagaa isku barateen, weji iyo wanaaggaa isku guursateen, familkiina oo raalli ka oo isjecelaad isguursateen, dadka dhanaa idin ogaa inaa isjeceshihiin, waa kala tagteen. Haddaa kala tagteen xumaan maahan, wiilkaa isku dhici kartiin.
Waa tahay asxaabtada qaaliga, dhammaantiin aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Alla waa la kala tegey.
Rasmi Rays muuqaalkii ay soo dhigtay waa daawateen.
Gob iyo gun la kala baray.
Annaguna saan uga falaqooday farax ahaantayda ama waan uga falceliyey waa si daacad ah, waana sidii ani niyadeyda ku jira, anoo Ilaahay mooyaane qof bili-aadana ka cabsanay, Ilaah baa laga cabsadaa ayaa aan uga hadlay.
Wax waliba waa waadax. Wax indhuhu arkaan laysuma sheegee. Haddii qalin iyo warqad lay dhiibi lahaa oo lay odhan lahaa kelmadda gun ama gunnimo sawir, waxaan sawiri lahaa Farxaan.
Haddaba intii xun way xun tahay, intii wanaagsan way wanaagsan tahay. Gob iyo nasab baa maaragta la kala yahay, waana la kala bartay.
Haddii xitaa kelmadda gun ay dhagahayga ku soo dhacdo, waxaan soo xasuusan lahaa Farxaan.
Maadaama Rasmi Rays saa tiri Farxaan Yare waa ay kala tageen, iyada ayaana afkeena inooga cadaysay wax indhuhu arkayaan afka inaa laga sheego looma baahnayn.
Sidoo kale haddii gobonnimo lay odhan lahaa sawir, waxaan sawiri lahaa Rasmi Rays. Waa gob gobi dhashaye.
Awalba waxaynu ka sugaynay Rasmi Rays oo afkeeda dhahaysa dadkoodii kala tageen ama calafkoodii kala dhammaadeen ama Farxaan waanu kala tagnay, waanan ka madax banaanahay.
Haddii dhagahayga ay ku soo dhici lahayd kelmadda gobonnimona, waxaan soo xasuusan lahaa Rasmi Rays. Waa la kala tegey, waana la kala adkaaday.
Maasha Allah, waxaan odhan karnaa insha Allahu qof kaloo bedel kheyr qaba ayaad heli doontaa.
Masagada aadmiga hiddi lagu yaqaane, wuu yaryahay qof loo galo oo guda abaalkee.
Walow dumarka markay dhibaatooyin noocaasi ku dhacaan kalsoonidu ku yaraato, kana xumaadaan, dookii iyo maaragtay kalgacalkii iyo muxibadii wixii ka yaraadaan oo ay isdhanayaan kolleyba kani ku xumeeye, kan kaleba waa kii walaalkii oo kale, nin waa ninuune, raggii waraabay noqdeene.
Wuu yaryahay qof loo galo oo guda.
Waa yoonbayoon, waana iska xaaladuun, waana ibni aadamuun.
Waa tahay. Haddaba asxaabteeda qaaliga, haddaana muuqaalka bilowgiisa kugu soo salaamin, waxaan kugu salaamayaa muuqaalka dhammaadkiisa.
Inaad marba weji kala kulanto maaha waxaad la yaabtee.
Waxaana ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xaqiiqada markaan ku rafto oo runtana aan ka hadlo in adduunyada uu ku nool yahay nin Farxaan la yidhaahdo.
Asxaabteeda qaaliga, meel kasta doofaha dunida madaafaca caalamka kala joogta, waana waa Farxqaano YouTube-ka naga daawanaysan. Hadda waa Farxqaano YouTube channel.
Waxaan bartay markii uu Rasmi Rays guursaday.
Please taad nagu cusubto noo share gare, noo like gare, noo comment gare, dhammaan ehelkaaga, asxaabtaada inta kugu hareeraysan share gare, lana wadaag.
Waxaanan odhan karaa bulsho fara badan oo Soomaaliyeed waxa Farxaan bartay waa Rasmi Rays.
Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u xasaasi, waa muuqaal maaragtay farxad iyo murugo labadaba leh.
Waa sidai aniga ila tahay.
Waan faraxsannahay mar hadday maanta Rasmi Rays Farxaan kala tegeen oo ay maaragtay dhibaatadii ka sheeganaysayna ay qarisay.
Waxaan leeyahay Rasmi Rays weli waxaa tahay ubax aan qaadin oo curdina oo soo baxaya oo weliba dhalaalaya.
Aad ayaanu faraxsannahay, waanan murugaysanay maadaama qoys muslina oo maanta bulshada muslimka badin lahaa oo maaragtay family qurux badan lahaa uu haddana maaragtay halkaa isaga ku baaba'ay.
Qofka bini'aadamkaana waa kufaa, laakiinse qofka markuu kufo sii fadhiya ayaa xun.
Haddaba asxaabtada qaaliga, meel kastoo daafaa dunida ka kala joogtaan, intaa muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono.
Kuftaye waa inaad kacdaa, xaggaaga dambana ha eegin, habeenna kaama tegine ogsoonow sidii roob mahiigaana.
Waxaa maanta idin tahadiinaysa anoo ah Farax Qaano, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan.